Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa sameynaya howlgallo amni oo baaxad leh, kuwaasi oo ka dhacaya inta u dhexeysa deegaanada Yaaq Bariweyne iyo Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeeddada howlgalka ayaa lagu sheegay inay tahay in la baabi'iyo isbaarooyinka sharci darrada ah ee dhibaatada ku noqday shacabka iyo gaadiidka xamuulka ee mara waddooyinka muhiimka ah ee isku xira degmooyin badan oo gobolka ah. Howlgalkan oo saacado badan qaatay ayaa horseeday in ciidamadu ay ku guuleystaan inay waddada ka qaadaan jidgooyooyinkii lacagaha lagu qaadan jiray. Darawallada qaar ayaa sheegay inay maalmo ku xayirnaayeen isbaarooyin ay maleeshiyaad hubaysani ku maamulayeen, taa oo keentay khasaare dhaqaale iyo dib u dhac ku yimid sahaydii ay wadeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa tilmaamay in baaritaanadan ay ku ogaadeen rag hubaysan oo fariisimo ku leh duleedka Wallaweyn ay xiriir dhow la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay wadaagaan xog dhaqaale. Xogtan cusub ayaana keentay in ciidamada ay kordhiyaan feejignaanta, islamarkaana ay ballaariyaan howlgallada ka socda tuulooyinka iyo dhulbeereedyada hoostaga degmada Wanlaweyn. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka Axmed Gaashaan ayaa horey u sheegay in howlgalka looga gol leeyahay in lagu cirib tiro kooxaha dhibaatada ku haya shacabka, islamarkaana lagu soo qabto rag hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay dil toogasho ah, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan deegaano ka tirsan gobolka. Taliyaha ayaa xusay in ciidamadu ay wadaan baaritaano guri-guri ah iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada kooxaha falalka amni darre ka wada qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, saraakiisha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkan, iyaga oo sheegay in shacabka ay muddo sugayeen tallaabo cad oo lagu joojinayo isbaarooyinka iyo kooxaha dadka ku dhawaateynaya waddooyinka muhiimka ah ee gobolka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.